Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culummada Soomaaliyeed, kaas oo dalka iyo dibaddaba looga yimid. Madaxii dhanka maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Mudug oo ciidamada dowladda isku soo dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in talada dalka uu ku koobay isaga iyo xisbigiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa loo diiday inuu booqasho ku tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayd warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisaba looga yimid. Shirkan ayaa sanadkiisa labaad ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mascuud Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad oo xiriir ah lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shirweynahan culimada oo ay ka qaybgalayaan culimada Soomaaliyeed oo iska kala yimid dalka iyo dibaddiisa ayaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halkudhig looga dhigay Soomaali mid ah. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirkan waxa uu ku ammaanay culimada Soomaaliyeed doorkooda ay ka qaadanayaan midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya.
Soomaaliyeed ee waktigooda iyo juhdigooda iyo ciriiriga ahay soo daysay ee meeshaan timiday si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan masaalixdeeda iyo wanaageeda uga taliso, ra'yi ugu yeelato, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saamaha soo qaadeenna Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib, culimada maanta waxaan kula dardaarmaya waxay tahay, baahideenna waa badan tahay aan culimada u qabno oo aan diinta u qabno oo aan u qabno. Waxa naga dhiman ama naga qalloocan inaan toosino aan rabnaana waa badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay awliyaad priorities ama maxaa hortabin ha kala siiso, ha la kala hortabiyo, ha la kala hormariyo. Qodaxda falaarta salka nooga taagan aan iska jarno horta, aan fadhiisanne, aan degno, ummad midaysan aan noqonno, ummad meel muxuu ah ra'yigeeda iyo taladeeda meel ay taallo aan noqonno, aanan samaysano tandiim waxaas noogu adeego oon kooxo gaargaara iyo firqooyin iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nagu taagan yahay. Culimmadu waa mahadsan tahay doorkii ay ku lahaayeen in badanoo kamida inay soo qaateen. Dowladdu ag yaallaa, nidaamka dowliga ahi baarlamaanku yaallaa, baarlamaanku shaqo aad iyo aad u fara badan yaa taalo. Hortebin iyo waxbay kala samaysteen. Waa baarlamaankana waa la dardaarmaynaa in ay hortebinta ugu horeyso oo ay hirgelinayaan in ay ku daraan muxuu ahay nidaamkii lagu sameynayey muxuu ahaay golahaas. Haddii ala yiraha dalkaani diinta, aniga iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaanteen dad siyaasiyiinaana, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna meeshay gadaal u galaan waad garanaysaa. Laakiin golaha aan rabno maanta raadinayno oon samaynayno iyo maxaanku rahdaa aan rabno inay noqdaan kuwii ayagu ilaa xaddi u madax bannaanaayo xorriyadda u haystay inay diintii amuuraheeda noo tawaliyaan, waa dad aan meel lagu qaybsamo aan kasoo jeedin ama meel lagu qaybsamo aan raad iyo salka aan ku lahayn. Waayo culimo xulashadooda iyo doorashadooda iyo maxaanku rahay qaadashadooda waa waxaan rabnaa. Laakiin wax kasta markay bilow yihiin cilada laga sheesheega waa yeelan karaan, laakiin maalinta aan istaajino waxaan u baahnaa inaan garab istaagno, qaybsanaanta aan yarayno. Culimadu meel kuma soo dhammaatee, sheekhii inta joogi waay maanta joogi waay, berrow joogi doonaa, beri dambuu joogi doonaa haddii alla yiraahda. Ee maxaanku yirahda ee jeclaay dadka inta yimid dad howl soo deeya waaye, kii jeclaay sidaasoo kale inuu howl inta usoo deeyo uu meeshaan yimaaday suurtogeli waysana, raalliha ka ahaado, berri iyo berri damba u imaan doonaa. Mas-uuliyadda dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda, waa inta wasiiru ka dhawaajiyey. Wax kasta.
Oo waxaas aan rabno ku hadaaqayno in sheegayna kor u qaadayo inaan sameyno. Xajka intuu ka sheegay waa weli waa sii badan tahay. Qofka Soomaaliga ah weli 4000 iyo jajar waa kusii badan tahay weli. Si kasta oo loo dhimi karo, wax looga dhimi karo, waa kasii shaqayn doonaa. Ujeedadeena waxay labo: in qarashkaas iyo culeyskaasna la dhimo, adeega xaajiga uu muguu tago aradii, muxuu ahaay, xaramkii uu tagane adeega uu helayana in kor loo qaado, la hagaajiyo. Waa laba howlood oo dhib badan, waa ogtihiin, laakiin weli waxaan aaminsannahay khadamaadka yarka oo laga qaadahay xaajiga haddii si fiican loo adeejiyo in, maxaan ku rahda, ay ka imaanayso.
Shirkii culimada ee sanadkii hore ayaa lagu bogaadiyey howlgallada xoreynta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay jihaad, islamarkaana qofkii ku dhintaa uu yahay shahiid.
Madaxii dhanka maaliyadda ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabaas Al Amiin ayaa waxa uu isku dhiibay ciidamada booliiska degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay nin magaciisa lagu sheegay Cabaas Sheekh Doon, kaasi oo dowladdu ay sheegtay inuu ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug, iyadoona maanta uu isku soo dhiibay ciidamada booliiska degmada Hobyo ee gobolka Mudug, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyey taliyaha booliiska degmada Hobyo, Maxamed Cadceeda. Cabaas ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha ciidanka uu u sheegay in Al-Shabaab uu uga soo biiray degmada Xaradheere, waxaana uu dadka shacabka la sheegay inuu ka qaadi jiray lacago iyo xoolo oo dhanka Al-Shabaab loo waday, sida dowladdu ay sheegtay. Ciidamada qaranka ayaa mar waxa ay sheegeen inay ku dhaawaceen ninkan duleedka deegaanka Xinlabi ee ka tirsan gobolka Mudug. Ninkan dowladdu soo bandhigtay ayaa waxaa la sheegay in uu Al-Shabaab kasoo tegay, islamarkaana xaalado jira awgood uu uga soo dhaqaaqay, sida dowladuba ay sheegtay, islamarkaana ay tilmaameen in duruufo adag ay ninkan ka muuqdeen. Waxaana u suurto gashay inuu xiriir lasoo sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn keentay inuu isku soo dhiibo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oona ciidamada dowladdu ay sheegeen ninkan ay uga hortageen aagga deegaanka Caad ee isla ka tirsan gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in talada dalka uu ku koobay isaga iyo sidoo kale xisbigiisa oo keliya. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in talada dalka uu markaasi dadka la tashi kala sameeyo, islamarkaana uusan isagu isku koobin.
Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahan ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladane 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo. Marka fikirka aan dhiibanayo waxaa waaye mid ku saabsan xaalad dalka ka jirta iyo sidaan u arko siyaasadda dalka maanta ka jirta. Waxaan rabaa inaan dib idiin celisho. 15-kii Mey 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin, tiimkiisa oo ku siyaasadda UPD waxay keeneen madaxweynaha dhowr iyo 50 cod. Wareeggii labaad waxaa ku soo biiray qaybo ka mida midowga murashaxiinta. Wareeggii saddexaadna qaar ka harsanaya midowga murashaxiinta ku soo biiray. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad codadka helay. Waxaa intaa dheeraad ka ah, waxaa ka horreeyey arrintaa muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midowga murashaxiinta madaxweynuhu. Dadaal dheeraa la soo maray. Waxaa la shaqeeyey saxaafad oo madax bannaan, waxaa la shaqeeyey aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaa la shaqeeyey guddiyo kala duwan, waxaa la shaqeeyey odayaal dhaqameed, waxaa la shaqeeyey arrimaha bulshada. Dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meeluu iska dhigiyey. Sidoo kale midowga murashaxiinta madaxweynuhu shaqaday la qabteen waa hilmaamay, wuxuuna ku soo gebagabeeyey midowga murashaxiinta dhismihii dowladda inuusan kala tashan, haba yaraatee uusan tala gelin, wixiina inuu arkay wuxuu asaga leeyahay oo aan qof falele aysan jirin. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idiin celiyo. Madaxweynaha tiimaa soo dhisay 10-ka Seteembar 2012 markii ugu horreyso madaxweynaha noqonaya, tiimkiisa soo dhisay. Tiimkaas waa la soo dadaaleen, shaqo badanay la soo qabteen, dhib badanay la soo mareen. Markuu madaxweynahay la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen, rafaad badanay soo mareen. Raggaa iyagaani taladii gacan kuma hayaan. Kii jaga la siiyene jagadii wax haba yaraatee la empower gareeya ma jiraan, iyagana bannaankay taagan yihiin. Tan ugu dambaysa waxay tahay tiim kalaa jiroo ku soo biiray madaxweynaha. Tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD na waxay ahayn rag lagu yaqaana siyaasadda, waxay ahayn dad hoggaamiyaal noqon kara.
Waxay ahaayeen dad madaxweynaha noqon kara. Waxay ahaayeen dad ugu soo biira madaxweynaha inay ka dhigaan statesman, berritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa, oo madaxweynaha ay runtii siyaasaddiisa ku faanaan oo ay dhahaan annagaa ka soo shaqayna madaxweynaha, soo dhisnay, halkaasna gaarsiina. Tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahane meesha way ka baxday. Tii kaloo ahayd inay legacygiisa dhaxlaanne meeshii ma taallo. Ugu yaraan haddii ragga UPD oo jagooyinka siiyey oo empower garay lahay, hadduu soo dhawaysan lahay, hadduu talada wax ka sii lahay, hadduu dhihi lahay ila jooga, maanta horta heerkaan ma gaartan. Iyagaa talooyinka soo gudbi lahay, iyagaa Soomaaliya loo diri lahay, iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay, iyagaa constituencyga ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fadhiisan lahay oo talala wadaagi lahay. Iyagana maanta wax ma gooyaan, annaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan. Waxaa jira hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tegay Washington 80-meeyadii, Reagana madaxweynaha. Marka dhowr goboloo tagoo la soo wareejiyey. Habeenkii wuxuu la kulma bulshadii Soomaalida meesha joogta. Wuxuu ku yidhi: "Habeenkii ma hurudna, waagaa noo barya, dhib badanaan ku jirnaa, talooyinaan aruurinaa." Nin reer waqooyiga meesha joogaa wuxuu ku yidhi: "Waar madaxweyne, Reaganoo 300 milyan xakumaba galabtii golofoo ciyaaraaye, talooyinka dadka u dhiiboo delegate gareega," ku yidhi. Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland, xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay, iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhalimaysid. Marka dambe cunugay 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, ii dhaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadka inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waana empower garee waaye. Constituencygooda waxba kama gooyaan. Koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladane 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo, adaa lagaa rabaa siirada nabiga saxaabiga lagaa rabaa, adaa rabaa wadaadada inay tala ku siiyaan. Dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay, ku soo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikri iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaadoo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu mooshin ka yaalo xukuumadda Wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaara xildhibaanada mucaaradka ah. Arrintaasna maalmihii u dambeeyey aaday u sii xoogeysanaysa. Arrintaas maxaa ka ogtahay?
Maama, aad u mahadsan tahay, waana runtii su'aal fiican inaad weydiisid. Horta sideedaba dalkan waa sidii geeda u dhisan yahay. Madaxweyne waa jiriddi, ra'iisul wasaaruhu waa laan ka baxday, xukuumadda wasiiraduna waa caleemihii kasii baxay. Annaga jiriddaan buufinayna, jiriddaan nadiifinayna, waana madaxweynaha mabuu soo jeesanba caleemo iyo laan inaan soo aadno. Marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo la rabo siyaasaddiisa in la saxo oo talo la siiyo la hago, waa jiriddi, waa madaxweynihii. Mabuu soo jeesanba xukuumad. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa loo diiday inuu booqasho ku tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafaba socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse markan ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ayaa ka hor istaagay inuu booqdo degmada Maxaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa loo diiday in uu booqdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawisleyda Maxaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay Cali Guudlaawe Xuseen u diideen inuu booqdo degmada Maxaas xilli uu socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Bishii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii sidaan oo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen looga hor istaagay inuu galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga dhisayey maamul kale oo isaga kasoo horjeeda.
Oo lagu magac daray Hiiraan State. Waxaa muuqata inuu dib u bilowday guuxii Hiiraan ee maamulkiisa lagu dhisayey, kadib markii ay sheegeen in nidaamkii lagu dhisay iyo hanaanka awood qaybsiga wax laga bedelay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Cali Guudlaawe uu safar ku marayay deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, isaga oona maalin ka hor gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xilli Hiiraan laga diiday in xukunka Cali Guudlaawe uu ka socdo. Safarka uu ku tegay Moqokori ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo shacabka degmadaasi Moqokori. Si gaara markii loo carabaabo, beel ka mid a beelaha degto gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo beesha Xawaadle ayaa si aada u diidan in madaxweynahan uu halkaasi gaaro. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhiiraday in uu markaasi tago deegaano dhowra oo ay beeshaasi degto, taasi oo ay ka mid tahay Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo aada u fara badan, islamarkaana Hiiraan ka tirsan. Hase ahaatee, waxaa muuqata in ka hortagiisaasi aysan waxba soo kordhin, iyadoo oona uu haatan wajahayo caqabado diidmo ah oo maamulkiisa kaga imaanaya halkaasi. Beeshu waxa ay ku diidan tahay gebi ahaanba in aysan ka mid noqon maamulka Hirshabeelle, waxaana ay kolkii sii horreysaba ku dhawaaqeen maamul kale oo ay ugu magac dareen Hiiraan State. Isku soo wada duuba, xiisada maamulka ee Cali Guudlaawe iyo reer Hiiraan ayaa gaartay heerkii diidmada in maamulka Hirshabeelle uu canshuur ka qaado gobolka Hiiraan, inkastoo uu maamulku wado dadaallo uu rabo inuu hoos ugu dhigo xiisada taagan, kuwaas oo aad moodo in ayba socon la'yihiin haatanba sida muuqata. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta saxiixday heshiis ku saabsanaa daraasad lagu sameynayo maareynta biyo xireenada magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeba. Mas-uuliyiinta kala saxiixday heshiiskan ayaa sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin in indha-indhayn lagu soo sameeyo biyo xireenadaasi, islamarkaana laga fulin doono mashaariic loogu talagalay.
Maayarka magaalada Beledweyne, agaasimaha iyo dhammaan marti sharafta maanta ka soo qayb gashay xafladan daafurka ah ee daraasaadka maareynta daadadka iyo sahminta biyo mareynada magaalada Beledweyne iyo Dhuusamareeb, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad la socotaan, mashruuca Nagaad wuxuu soo shaqeynayay muddo sannado badan ah. Waxa uu ka soo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareebna servicekii ugu horreeyey ee ah assessment aan maanta halkan u fadhino oo muhiimad weyn u leh. Mashruuca Nagaad oo Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Federaal iyo wasaaradaha howlaha guud, bahda howlaha guud ee FMS iyo maayaradaba ay ka wada shaqaynayeen muddo in badan ah, waxaa qeyb ka ah oo fangareeyo mashruuca World Bank. Taasna waan ka mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaa farxad gooni ah magaalada Beledweyne oo in badan aad ka arkayseen idaacadaha sanad kasta dhibaatooyinka soo gaara ee ka soo gaara fatahaadda webiyada ama roobabka, in aan maanta xal u raadinteedii oo xal waara loogu heli lahaa oo assessment loogu sameyn lahaa heshiiskii aan la galno shirkadda CATS oo uu hogaaminayo Mudane Axmed Saki. Waa farxad weyn, waxaanan wasaarad ahaan iyo BCU ahaan iyo bahda howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka aan ka shaqeynaba farxad gooniya noo ah in laba magaalo cusub ay systemka soo galeen. Siduu wasiirka sheegaba, magaalooyinku waa soo daaheen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan speed intaan ku socodsiino wixii ka hormaray ee magaalooyin kale ay kaga horreeyeen inaan soo gaarno. Taasna waxaan rajaynaynaa wada shaqayn furan oo ka timaado ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo maayaradii, maadaama mashruucan uu yahay mashruuca keliya ay saddexda level ee dowladnimo ay ka wada shaqaynayaan, in aan dhiirigelin badan iyo dadaal badan gelinno sidii aan Uga mara dhalin lahayn in magaalada Beledweyne iyo magaalada Dhuusamareebba ay soo gaaraan magaalooyinka haddeertaan mashruuca Nagaad uu ka soo shaqeynayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, sida wasiirkii ugu horreeyey uu sheegay, in shirkad Masaari ah oo Cats Consulting and Technical Studies, oo sida hadda la ii sheegay in ka badan 20 dal oo Africa ka soo shaqaysay, inay mashruucan ku guulaysatay, oo aan rajaynayno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo in khibradooda iyo experiencegooda ay wax badan ku soo saa'idin doonaan labadaas magaalo oo ay kaga faa'iidaystaan fatahaadahan soo noqnoqonaya, insha Allah. Ayadana aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Intii aan wasaaradda imid, mar walba waxaa naga go-an oo mashruucan uu og yahay oo FMS memberska la og yihiin inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa commitmentigiisa. Annagu mar walba waqtiga muhiim buu noo yahay, maxaa yeelay markii assessmentigan la sameeyo, shaqadii wadooyinka ee la qaban lahaa magaalooyinka ayaa ku xigto. Muhiim bay noo tahay markaa inaan helno assessmentigan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaan ku faraxsannahay in aan dabayaaqadii Juunna gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, aan saxiixnay heshiis aan la galnay UNOPS oo ayadana sameynayo daahfurka daraasaadka biyomareennada magaalada Muqdisho. Waan ognahay magaalada Muqdisho dhibaatada ay qabtay. Maantana waxaan joognaa Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa meelo ka badan inaan gaari doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Annaga wasaarad ahaan, annagoo matalayna dowladda federaalka Soomaaliyeed, specially dowladda Dan Qaran, waxyaabaha la taaban karo ee labadii sane ee dowladda Dan Qaran ay dhisnayd ayaa waxay ka mid yihiin mashruucan maanta halkan aan u fadhino ee Nagaad. Magaalooyinkeenii, for example, daadadkii ka dhaca Baydhabo iyo magaalooyin fara badan leh, sida ay saameyn uga yeelatay mashruuca Nagaad, shaqadii uu soo qabtay ee ahaa waddooyinka sida loo dhisay iyo biyomareedan loo sameeyey, meel walba internetkay ku jireen. Waan ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa Beledweyne oo aan mar dambe biyaha saameynteeda ku yeelan inay sanadaha soo socdo, insha Allah, ay timaado. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waktigiinii. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, in heshiiska maanta halkan aan ku galnay uusan noqon heshiiskii u dambeeyey aan la galna Consultant Technical Studies, insha Allah. Thank you so much. Aad u mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgeliyo.